صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kolley duruustii ama kitaabkii faraa'id baan ku jirnay, waanu inoo sii soconayaa, dee weli cashara ayaa inooga hadhay. Waxaanu imaamku yidhi raximahu llahu tacaala: baabu miiraathi aljaddi maca alabi waalikhwati. Baabu bayaani xukmi miiraathi aljaddi, awowga dhaxalkiisa bal caddaynteed iyo sa uu wuxu dhaxlayo ayuu baabkiisii yahay. Macal abi, aabba marka uu jiro, dee aabbihii isagoo meydkan dhintay oo aabba uu ahaa, laakiin isagana inankiisii ahaa marka uu maciisa yahay, iyo walikhwati, meydka walaalihii iyo dadkii walaala ahaa. Kolley walaalahan awow la kulmayaana waa walaalihii aabbiyi hooyo ama walaalihii xagga aabba weeye. Walaalo xagga hooye iyada awowgaa xijaabaya oo kol haddii awow jiro ma imanayaan oo dhaxalkii waxba kuma yeelanayaan. Bal taa dhaxalkoodii buu baabkeedii yahay. Bal marka waxa weeyaan awowga horta la sheegaya awowgii xagga aabba uun, awowga xagga hooyo waa dawil arxaam, dhaxalka kuma jiro haddaan dee raxim ahaan marka cid kale la waayo xaggaas aanu dawil arxaam dhaxalkoodii soo gelin, marka aan cid kale jirin oo xaggii nasabkii aanu jirin. Xaggan marka uu yidhi in aabba marka uu la jirana, taas waxaa lagu ijmaacsan yahay oo laysku waafaqsan yahay. Awowgan waxa keenaya meydka isku xidhayaa waa aabbahan baa isku xidhaya. Markaa kol haddii aabba joogo awowgii dhaxal ma yeelanayo, aabbihii ka xigay baa joogay dhalay meydkan, markaa awowgu dhaxal ma yeelanayo. Waxay noo soo hadhaya uun waa haddii meydkan walaalihii oo aabbihii hooye ay ku walaaliyeen ama xagga aabbo waxa weeyaan ay joogaan, taas baa seebaa dhaxalkoodu noqonaya. Maxaa xukunkoodu? Dhaxalkii miyay wada yeelanayaan mise awowgu kol hadduu waalid yahay meesha uu kaba saaraya? Oo masalada inoo imanaysaa taa weeye. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: wa qaala Abuu Bakrin wabnu Cabbaasin wabnu Zubayri aljaddu abun. Abubakar khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam oo saxaabana uguba fadliga badnaa, iyo Cabdillaahi ibnu Cabbaas turjumaan alqur'aan iyo xabru haadihi alumma, iyo Ibnu Zubayr, Cabdillaahi ibnu Zubayr, intuba waxay yidhaaheen awowgu waa aabbo, oo kol haddii aabbe aanu jirin awowgu waa aabbo oo xukumkii aabbuhun buu yeelanayaa, saasay kuba tegeen. Wa qara'a ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu aqriyay isagoo qowlkan uu qabee ah awowgu inuu aabbo yahay. Marka haddii aan nidhaahno awowgu waa aabbo, xukumkii aabbaha ayuu leeyahay oo halkii aabbaha ayuu joogaa, waxay taasi ka dhignaanaysaa meydkan dadkii ay walaalo ahaayeen dhaxalkii ma soo gelayaan, ma soo gelayaanoo dee aabbaba hadduu joogo dadkii meydka la dhashay ee ay walaalihii ahaa waxa weeyaan aabbaha xijaabi jiray oo meesha ka saari jira oo lamay dhexli jirin. Awowgiina taasoo kale u noqonaya. Waa qolooyinkan uu imaamku inoo tiriyey masalada, waan arki doonaa dee bal aqwaasha kale jirteen. Marka waqara'a ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu aqriyey yaa bani aadama, aayaddaasuu aqriyay. Ujeeddadiisna waxa weeye aadamkani waa dee imika dadkii wuxuu u yahay awowgaa aada u fog buu u yahay, waana tan imika laga cabiro halkan Ilaahay yidhi bani aadama, ilmo Aadamow uu yidhi. Taasna markaa waxay tahay dee awowgii dhowaaba ee aabbihii uun dhalay waaba halkaa inuu aabbo noqdo waa kaga awlaysan yahay Nebi Aadam oo dee waa aabbaa la odhanaya.
Waxaa kaluu aqriyey watabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba. Waxaan raacay aabbayaashay diintoodii ayaan raacay. Aabbayaashiina yidhi waa Ibraahiim, Isxaaq, Yacquub. Taas oo bal waxa weeye Nebi Yuusuf haddii dee Yacquub ina Yacquub uu yahay, Isxaaq oo kale waa awowgii, Ibraahimna aabbihii buu u awow yahay. Haddana waa kan aabba meeshii ay timi ee aabba laga cabiray, iyadoo waa imika ajdaad iyo awowyaalo, haddana aabba laga cabiray. Taasna waa halkii aabbaha ayuu fadhiisanayaa, degayaa. Kol haddii aabbe xijaabayaa jirin oo ka sokeeyaayo, wixii aabba lahaa ayuu yeelanayaa, axkaamtiisii buu yeelanayaa. Weli waa wadaa Bukhaariye. Walam yudkar lama sheegin anna axadan axad asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mide khaalafa inuu khilaafay Abaabakrin, Abaabakar uu khilaafay fii zamaanihi, waqtigiisii uu arrinkan ku khilaafay, oo hal markaa uu yidhi awowgu waa aabbo, xukumkii aabbuhu leeyahay, cid halkaa khilaaf ka keentay may jirin. Wa asxaabu nabiyi sala allahu calayh wasalam mutawaafiruun, asxaabtii rasuulka Ilaahayna markaa way joogeenba, way badnaayeenoo dee waaba Abubakar cahdigiisii. Rasuulka Ilaahi unbaaba imaka markaas aanu dee sanad ama laba hadduu ugu badnaado sii mootan. Asxaabtii rasuulka Ilaah oo buuxa ayuu taa yidhi, cidna may khilaafin. Marka muxuu halkaa u wadaa? Waxaa meeshii imanaya ijmaacan isukuuti ay yidhaahaan. Haddii masale ay timaado xaadise ah oo culimmadii barhkood ay ka fatwoodaan, culimmadii kalena ay wada gaadho oo ay maqlaan, ay ka aamusaan oonay ku inkirin taas oonay khilaaf muujin, dee waxaa laga soo dhigayaa waxay u aamuseen iyaguna qowlkaasay qabaanoo waa nooca ijmaac sukuutiya la yidhaaho, ijmaacii sukuutiga ahaba weeye. Markaa taasaa jira. Weli masaladu way noo socotaaye. Wa qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, isagu wuxuu qabay awowgu inuu aabba yahay. Kol hadduu aabba yahayna isagii dee kol haddaanay awlaad uu meydkani dhalay jirin, dee ciddii kaleesan walaalihiiyo waxaasi inaanay dhaxalkii kala soo qaybgelayn wixii uu isagu keligii qaadanayo. Arrinkiisa isagoo xoogaynaya ayaa muxuu yidhi? Yarisuni wuu idhaxlayaa ibnu ibnii, inankayga inankii uu sii dhalay aniga waa idhaxlayaa, duuna ikhwatii, walaalahay sokadooda, oo walaalahay iyadoo meesha ay joogaan ayuu keligii idhaxlayaa. Markaa kol hadday taa tahay, walaa arisu, aniguna ma dhaxlayo, miyaanan dhexlay weeye ana anugu ibna ibni. Waxa weeye waa Ibnu Cabbaas oo wuxuu leeyahay bal masaladan haddii maka ruux dhinto, cidduu ka tegayna inan uu awow u yahay oo inankiisu dhalay baa jooga, inankiisi ma jooga laakiin kaasaa jooga. Waxaa kaloo jooga isaga walaalihii baa jooga, awowgan walaalihii baa jooga. Marka taasoo kale in ibnigaas iyo ama awowgii baaba jooga, kol haddii awowgii inankii inankiisu uu joogo, awowgu sudusun inuu yeesho mooye, dhaxalka waxaa qaadanaya ibnalibni baa qaadanaya. Waa kaa ibnulibnigii awowgii uu dhaxlay isagii. Markaa ibnulibnigii awowgii waa dhaxlayoo wixii dhaxal ahaayee bal maalan awowgaasi kaba tegey inankaa uu awowgayay baa qaadanaya. Haddii awowgaa cid la walaali ay jirtayna isagaa xijaabayo, ma soo gelayaan. Kol hadday arrintu taa tahay, dee aniga marka waxa weeyaan uu dhinto kii aan awowga u ahaa, adna saasoo kalean ahay, walaalihii iyo waxyaalahaas waan xijaabayaayoo cid kale igalama qayb gelaysa, anaa dhaxalkii yeelanaya. Waa adigu Ibnu Cabbaas wey. Bal marka halkaa waxaan aragnaa Abubakar iyo Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Zubayr, dee qolooyin kaleo iyagana qowlka laga soo naqliyeyna way jiraan. Kole shaarixuna masalada waa dabagelayaa, waa dheereeyeyba hadalkii waa kuba dheereeyey oo kale. Waxaa kaloo bal matalan jira dad aan asxaabtii rasuulka Ilaahayna, Mucaad iyo Abudarda iyo Abu Muuse iyo Ubay ibnu Kacab iyo Caaisha iyo Abu Hureyre oo wax laga soo naqliyey. Markaas taabiciintana qolooyin kaloo sharaxay nooguba magacaaban ayaa lainoogaba soo naqliyey. Fuqahaa amsaarna Cuthmaan Utaymi baa ii taale, waa Cuthmaan Albatiye iyo Abu Xaniife iyo qolooyinkaasi. Qolooyinkaasi maxay ku tegayaan? Haddii meesha uu ruux dhinto, awowgii uu joogo, aabba meeshii ma joogo xijaabo awowgan, ruuxan dhintayna awlaad uu ka tegey ma jirto, waa isagii awowgiibaa casabadii noqonaya, ciddii kale walaalihii ahaydna Meeshii uu ka saaraya waa xijaabaya, waayo isagu isagaa dee kol hadduu aabbihii dhalay waa dhalay isagu, halkii waalidnimadii baa jirta, kuwan kale ee walaalihii meesha uu kaba saaraya, saasay qabaan iyagu. Bal markaa waa qolooyinkaa uu inoo tiriyey. Masaladu intaasun maaha ee horta bal marka la eego masaladan awowga iyo walaaluhu markay kulmaan sebaa dhaxalkoodu noqonaya, waa masale markay noqoto xagga faraa'idka aada u hawl badan. Labadan qowl markan kaba soo qaan, bal matalan labadaa qowlee waaweyn mooye, marka hoos loogu soo dhaadhacana way hawl badan tahay oo waa masale masaa-isha ama meelaha ugu adag dhaxal ayay noqonaysaa. Qolooyinkaasi way qabaan, laakiin wuxuu imaamku raaciyey hadal kale, waa Bukhaari. Wayudkaru can Cumara, Cumar waxaa laga soo naqliyey, iyo wa Caliyin Cali bni Abi Daalib, wabni Mascuudin iyo Cabdillaahi bni Mascuud, wa Zaydin iyo Zayd ibnu Thaabit oo dee afradu haadihi alumma ah, aqaawiilu mukhtalifa, qadaayooyin iyo waasyaalo ay iyagu halkan masalada ku xalliyeen oo kala duduwan, oo kol iyagu kol ay dhaxal siiyaan oo ama ay dariiqa hore maraan mooye, laakiin iyagoo dhaxal siiye, laakiin see lagu dhaxal siinaya? Ma sudusun buu qaadan, ma thulusulmaal buu qaadan markan walaalaha la joogo, ma mid ka midunbaa laga dhigo muqaasamay noqon? Aqwaalo kala duwan baa laga soo naqliyey baltaabawey. Haddaba masalada horta si guud haddaan u eegno, saxaabadii marka la eego iyo culimmadii ka dambaysayba labadaa qowl baa jira. Awowgii in aabba loo arko, haddii aabba laga dhigo markaan aabba jirin, waxay ka dhigan tahay isagii walaalihii meydkani dhaxalkii waxba kuma yeelanayaan, ama aabbihii hooye ha noqdeen ama aabbahaba noqdeen. Dee cidda qabtana Abubakar iyo taas welina kalaamkaasi nagaba dhammaan iyo qolooyinka uu inoo tiriyey ayaa jira. Masalada labaad waxa weeye awowga iyo walaaluhu inay dhaxalkii ku kulmi karaan. Sababtuna awowganna aabbahan ayuu meydka kula xidhiidhayaa, oo waxaan dee meydka uu wax kaga helayaa waa aabbahan dee isagoo inankiisa ah ee meydkan aabbihiisa ah. Kuwan walaaluhuna aabbaha naftiisaa keenay, aabbaha naftiisaa keenayoo meel keliya ayay ku soo wada aroorayaanoo waa inay dhaxalkii wada yeelanayaan, taas wey. Laakiin hadday dhaxalkii haba wada yeesheen, taasi waa siday jumhuurulculamaa qabto. Bal markaa madhabka Xanafiyada mooye saddexda madhaboodee kalena waa qowlkooda iyo aimada intooda badan. Dee saxaabada uu inoo tiriyeyna waa kaa saxaabo Cali bnu Abi Daalib iyo Ibnu Mascuud iyo inoo magacaabay marka la eego Zayd ibnu Thaabit iyo taa Cumar ibnu Alkhadaab oo isagana aqaawiil kala duwan, waayo qadiyooyin kala duwan baa yimi oo ku yimi arrinkaas. Waxaa laga yaabaa waqtigii Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xaalad sidaasi inaanay dhicin. Laba yidhaahona Cumar ibnu Alkhadaab baa inan u awow ahaa ayuu dhintay oo dee wuxuu doonayba maalkii inuu wada qaato. Saxaabadan kale ee barhkood dee qowlkoodu ka dunaa ayaa yidhi meye malihide, dee way kula leeyihiin kuba yidhi. Bal markaa isagana aqaawil kala duwan baa waqtigii khilaafadiisii lagaba soo naqliyey. Waata bacdo laga soo naqliya dadka hore barhkood ama saxaabo aan idhaahne inay dee soo naqliyaan, bal masaa'ishiina cudasha ee ad adag iweydiiya waxaad doontaanoo walaaliyo awowun hay weydiinina, laa xayaahullahu walaa bayaahu, taa hay weydiinina. Marka markay noqoto taas, haddaba haddii walaalihii aynu noqonno, walaalihii way la dhexlayaan, waana san dee madhabka Shaafici iyo Xanaabilada iyo Malikiyada iyo jumhuurulculamaaba aan idhaahno, waana qowlkaa Zayd, waana qowlka Cali bnu Abi Daalib oo waa dhaxal siiyey isaguna, iyo qolooyinkan kale la magacaabay, seebaa dhaxalku noqonaya? Kolley taas baa iyadu hawl badanoo waxaa la eegaa un kol dee isaga inuu laga dhigo walaalahan mid kaba mida, oo markay dhahaan muqaasamada u khayr badan mid ka mida laga dhigayo, dee wixii iyagu ay heleen wax la mida ayuu helayaa. Kol la yidhaaho thulusulmaal oo isagii la siiyo ayaa muqaasamadii oo muqaasamadiiba dadka hadday badayin ugaba khayr badan, mid kastaana suwar bay yeelanaysaa oo thuluthalmaal la yaraa. Haddana iyo kol laba yidhaaho suduskii oo kolleyna sudus kama nuqsaamayo, kolleyna sudus kama nuqsaamayo. Arrin kalena way jirtaa masaladani, dee marka ay iyaga walaalaha iyo awowgaasoo keliya yihiin iyo marka duu fardi kale uu joogo, sida zawj baaba joogo, zawjaa joogta, cid faradlaa joogta Oo faradkoodii horta la saarayo, iyaguna way kala dunaanayaan. Markaasoo kale sulusulbaaqi ayay muqaasamada iyo sudusalmaal bay wax laga yaabana markaa qolooyinka fuqahada ee ku xeel dheeraaday taasoo kale inay suurooyinka ay tirinayaan goormay muqaasama intaasoo suura u soo baxaysa markay intaa walaaluyiin isaguna saa yahay, inay 116 suuro ama in ka badan soo saaraan oy geeyaan oy taa u qaybqaybiyaan. Oo dee culimadeeniiba markaas la eega fiqigan aada u taqaanay barhkood iyo kitaab minhaaj ba aqriyayna kitaabka yar aqriyaya ayaa laga yaaba inay 100 iyo dhowr iyo tobankaa suuro tirin jireen. Dee waabaad soo martay markaa Ibnu Qaasimka dhigan sheekh inoo dhigay kale. Ujeeddadna waa goormay muqaasama u khayr badan tahay, waa intaasoo suura soo bixi markay walaalu intaa yihiin, hadday intaasi macoysa tahay, laba hadday yihiin ama intaasi hadday yihiin, goormay sudusulmaal u khayr badan yihiin, goormaa thulusulbaaqi haddii duu fardu jira ama thulusulmaal. Ee waxay yidhaahaana kolba sida u dheefta badan ayuunbaa isaga la eegaayo, ama muqaasamada ah ama thuluskaas ah, ama thulusulbaaqi ha noqdo ama thulusulmaal ama waxa weeyaan sudusulmaal oo kolleyba aanu hoos uga dhicina, sudusulmaal oo aanu kolley hoos ugaba dhacayn. Bal sharaxana wixii ka badan intaas idinkaa eegan doonaa. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Whayb can ibni Daawusin can abihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Waa xadiid aynu soo maray laba goor hore intaan faraa'id ku jirnay, waanu inagu soo noqon doonaa. Alxiqu lfaraa'ida biahliha, faraa'ida iyo waxyaalahan qoran ee qadaran ee Ilaahay subxaana wa tacaala gooyey markay dhaxal noqoto dadka qaadanaya horta dadkii lahaa siiya. Waa xadiid aynu soo sharaxnay. Famaa baqiya, wixii soo hadhay, faliwlaa rajulin dakarin, wuxuu u sugnaaday nin lab ama nin ka ugu dhow meydka ayaa taasi uga sugnaatay. Xadiidka horeynu u soo maray oo bal maalan halkuu ka soo qaadayaana dee kol haddii faraa'idii ehlfaradkii la siiyo ay arrintuna casabo noqoto, yaa u dhow weeye? Ma walaalaha u dhow mise awowgii? Oo isagii kol haddii aabba lagu magacaabay baa Bukhaari imika ta uu soo dhigtay, dee isagaa u dhowo markaa wixii isagaa qaadanaya. Laakiin masalada asalkeeda waa taan soo ogaanay, jumhuurulculamaana meeshii dhaxal waa wada jira ee laakiin habkii lagu dhexlayay baa dee suurooyin kala duwan ama uu wax ku dhexlayay ayaa suurooyin kala duwan noqon, oo kolba waa dadkan jooga ee walaalaha ah, kol way badnaanayaan, kolna way yaraanayaan. Marka kolba isaga seebaa u dheef badanna waa inuu midkood lagaba dhigo. Oo imanka haddii dee uu yahay walaal keliya, isaguna awowgina halkan uu joogo, markaasoo kale muqaasamo ayaa u khayr badan oo ah maalka barhkiibuu qaadanaya, maalka barhkiibuu qaadanaya. Haddii ay bal maalan laba iyo isagii ay noqdaan, markaasoo kalena saddex meelood marka isagii muqaasamadii isagoo mid ka mida laga dhigo oo thulusulmaal qaataa meeshii iman. Hadday afar iyo shan iyo lix noqdaan, wixii uu helayay aad buu u yaraanayaa. Haddaan isaga sida u axadkaa la eegin oo aan la odhan bal isaga horta thulusulbaaqi ama thulusulmaal yaan looga yarayn, ama bal waxa weeyaan taas haddii muqaasamadii isaga ay ku keenayso in wixiisiba ay yaraadaan. Marka waa suwartaa badan oo waa ishkaalaadka uu leeyahay masaladu, laakiin faliawlaa rajulin dakarin tanna munaasabada ama halka wuxuu u soo arooriyey waa inta aan soo sheegnay. Weli Ibnu Cabaas ba xadii noo socdo iyo isaga waa xadiidkii kana, tan kalena waa xadiisu leeya oo aabbuhu inuu awowga aabba yahay uun kolley uu soo qaatae. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Ayuba can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas, waa iyadoo la weydiiyey masaladan awowga la weydiiyey iyo dhaxalkiisa, ama aladii kii qaala uu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, uu rasuulka Ilaahay isagoo sha'nigiisa ka hadlaya, arrintiisa ka hadlaya, uu yidhi: low kuntu haddaan ahaan lahaa mutakhidan mid ka dhiganayo ka samaysanayo min hadihi lummati ummaddan khaliilan, haddaan ahaan lahaa ummaddan in mid saaxiib ii gaara inaan kala soo baxayoon saaxiibka dhexdooda ka samaysanaya aniga saaxiibkaygii ii gaarka ahaa ah, latakhadtutu isagaan ka dhigan lahaa khaliil. Waa xadiidaynu hore u soo maray. Wuxuu jeedaa waa Abaabakrin, rasuulka Ilaahay baa taa yidhi, waa fadligiisa weyn, laakiin dee khulatulislaam iyo ukhuwatulislaam baa wax kasta kaba mudan oo ka horeynaysa. Haddaba kii isagu rasuulka Ilaahay fadligaa lahaa, qiimahaa lahaa, ee rasuulka Ilahay yidhi haddaan cid saaxiib ka dhigan laha isagaan kaba dhigan lahaa, walaakin khulatulislaami afdalu aw qaala khayrun, laakiin Walaalnimada islaamka iyo ukhwada islaamka iyo khulladaas baa mudan oo ka mudan mid gaaroo la samaysto. Kii uu saa sha'nihiisa ku yidhi ee fadligaa lahaa ee asxaabta kale ka wada mudnaa, fa innahu isagu anzalahu, awowga wuxuu dejiyey oo uu ka dhigay aban, aabbuu ka dhigay. Aabbo markaa xijaabaya sida aabbihii oo kaleo ciddii kale xijaabaya. Aw qaala wuxuu yidhi qadaahu waa shake, qadaahu wuxuu kaba yeelay weeyaan oo u xukmiyo aban aabbe inuu yahay. Oo wuxuu leeyahay dee isaguna waa kaa qowlkiisu taas ahaa Abaabakrin, oo waxa weeyaan rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo fadligiisa sheegaya sidaa uu yidhi, asxaabtii rasuulka Ilaahayna uguba fadli badnaa, awowga wuxuu ka dhigay inuu aabba yahay. Aabba yahayduna waa xukunkii aabbaa leeyay kol haddaan aabba joogin, taasna ay ka dhigantahay walaaluhu inaanay waxba la qaybsanahayn. Waa Abubakar. Laakiin dee saxaabo kaloo ka duwanna way jirtay. Qowlkaa jumhuur culamaana waa ta aan soo sheegnay. Shaarixuna bal suurooyin dee ay gees isku khilaafsan yihiin kuwa ay iskuba waafaqsan yihiin oo meelaha qaarkooda ayaaba jirta. Suurooyinka ay bal maalan imaamku uu meelo kuba soo naqliyey waxaa kaba mid ahaa hadday dhacdo meeshii ruux baa dhintay, waxay ka tagtayba waa haweeney, zawjkeedii baa jooga, hooyadeedna waa joogtaa, aabbaheedna waa joogaa. Masalan soo marro algharaaweyn, suuradaasoo kale marka zawjku niskiisa qaato, in hooyada waxaa la siinayay thuluthulbaaqi oo waa sudus bay noqonaysaa. Intii soo hadhay marka saddex meelood loo qaybiyo meel bay helaysa, waa thuluthulbaaqi. Laakiin haddii halkii aabba uu awow joogo oo ruux baa dhintay ama haweeney baa dhimatay, ninkeedii baa jooga, awowgeedna waa joogaa, waa awowgeed aabbo, waxaa joogana hooyadeed baa joogta. Markan oo kale hooyadu way ka yar dhowda, way uga dhowdahay dee awowga way uga dhowdo hooyada, awowgu ma riixayo thuluthulbaaqi, kuma riixayo, thuluthulmaal dhan bay yeelanaysaa. Suuradaasoo kale waa suuradee bal matalan taas oo waa bal matalan suurooyin kalena way jiraanoo barhkoodna wifaaqayiin, barhna iskhilaaf ay noqonayaane. Laakiin masalada guud waa taasun. Jumhuur culamaana way dhexalsiinayaan, habkii lagu dhexalsiinayana dee awjuh bay yeelanaysaa, iyadoo taasi tahay kolba cidda joogta iyo cidda wax la dhaxlaysa laga dhaqaaqayo taasun. Baabu miiraati zawji maca alwaladi wagayrih. Wuxuu u baabaysan yahay waa zawjka dhaxalkiisa iyadoo caruuri ay joogto iyo iyadoonay jooginba ninku muxuu wax ku dhaxlaa. Aayaddii qur-aanka idna hore inuu soo maray. Macnaa haddii ay haweeney dhimato, ninkeedii ay ka tagto, in horta ninku iyo labadan isqabaa midna dhaxalka kama qadaan, iyagu ma dhacaan marna, sida labada waalid oo kale iyo labada iyo dee awlaaddu kuwaasi marna ma dhacaane. Laakiin naqsi baa ku yimaada kolkol intii ay marka lahaayeen suurada qaarkood laga riixo in ka yar loo riixo, xajmu nuqsaan mooyaane iyagu ma dhacaan. Zawjkuna ma dhaco, dhaxalka kama qadi karo haddaan wasfi kaloo ka qadinayaa jirin. In waxa weeye oo maanicaanu iman baan ujeedaa, zawjaduna ma qado. Laakiin haddii walad joogo dee qayb waxbay yeelanayaan, haddii aan awlaadi jirinna intaa in ka badan bay helaanoo waa halkaa halkay kaba imanayso. Haweeneydna way noo soo dhigan doonaaye, bal muxuu wax ku dhaxlayaa ninku, dhaxalkiisu muxuu noqonayaa markay awlaadi jirto iyo markaa aanay jirinba. Xadaثna Moxamed ibni Yuusuf can Warqoa can ibni Abi Najiixin can Cadaain wa in Abi Rabaaxe can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kaana almaalu, xooluhu waxay ahaayeen intii hore ee aayaadkan dhaxalku aanay soo degin, lilwaladi, waladka awlaadda qaadan jirtay. Wa kaanat ilwasiyatu, dardaaranka wax loo dardaarmayaana lilwaalideyni, oo aayaddii kutiba calaykum idaa xadara axadakum lmowti in taraka khayran alwasiyatu, oo ruuxii xoola kaba tegey geeridu markay ku timaada waxaa waajib ku ah inuu dardaarmo. Yuu dardaarmaya? Waa waalidadii iyo kuwaasuu dardaarmaya. Waa intaan dhaxalkan mid kastaba qayb la siin aanay wax kaba helin. Markaa hore awlaadda iska qaadan jirtay xoolaha, laakiin waxay ahayd in loo dardaarmo iyagana wax oo dardaarankii laba siiyo. Fa nasakha Allaahu, Ilaahay waa nasakhay, min daalika, arrinkaas, ma axaba, wixii Ilaahay iraadeeyey ayuu nasakhayoo dee guud ahaanba dadkii warasay wada noqdeen. Labadii waalidna waa waraso, awlaaddiina waa kuwa warasada ah. Markaasaa fa jacala, wuxuu Ilaahay yeelay, lidakari, ruuxii dakarkaa labaa wuxuu siiyey, Mithla xadil unhayeyni, laba dhadig, waa saa walaalaha oo kale iyo awlaad oo kale iyo laba dhadig intay qaataan in leeg ayuu siiyey. Wa jacala lilabaweyni, aabba iyo hooyadana Rabbi wuxuu siiye oo uu yeelay likulli waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida sudus, waa markay awlaadi jirto. Haddaanay awlaadi jirin xaalku waa ka duwan yahaye, ee markay awlaadi jirto mid kastoo aabbihii hooye ah maalkii wuxuu ka helayaa lix meelood marka loo qaybiyo meel buu kaba helayaa, waana dee naskii Qur-aanka Suuratu Nisaa. Wa jacala lilmar'ati, haweenaydii wuxuu u yeelay Rabbiyo uu siiyey dhaxal uga dhigay athumuna, sideed meelood meel ahaan, iyo rubuca, afar meelood meel ahaan. Waa laba xaalay kala tahay, laakiin kolleyba ma dhacaysa haweenaydu maanic haddaanu jirin. Weli zawji, ninkiina wuxuu siiyey oo Rabbi dhaxal ugaba yeelay ashadra, maalka barhkii, iyo warubuca, maalka afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Markaa suurada hore waan soo ogaanay aabbihii hooyiyo taa waan soo ogaanaye. Haweenaydii markay noqoto, iyadoo baab uba dhigan doono, baab gaara uba dhigan doono, xaas ninkii dhintay haweenaydii uu qabay ama laba iyo saddex iyo afarba hadduu qabay, intaasi laba xaaluunbay ka dhaxeeyaan. Ninkani wax awlaada iyaguba yaanay u dhalina inuu lahaa iyo inaanu lahayn. Hadduu awlaad lahaa maalkii sideed meelood baa laga dhigayaa, meel bay qaadanayaan, waa markaa xaaskii uu qaadanaya ama dumarkii ay qaadanayaan. Hadday mid tahayna iyadaa wada qaadan, hadday afar noqdaanna intaasay wada leeyihiin. Intan kale awlaaddan iyabaa dee imanaysa iyo haddii ahlufarad kale sida labada aabbiya ay jireen. Haddaan wax awlaadoo ninkani ka tegay jirin, afar meelood baa maalkii loo qaybinaya, meel baa la siinaya, 25% ayay markaa qaadan, 25% oo haweenaydii intaasay qaadan, dhaxalkeedu kaasuu noqonaya. Ninkii baa yimi, ninku isaguna labadaa xaalunbuu kaba dhexeeyaaye. Haddii haweenaydan uu qabay isagaba yaanay u dhalinoo carruur kale ay leedahay oo ay leedahay, maalkii afar meelood marka laga dhigo ayuu meel qaadan. Haddii wax carruura aanay lahayna maalkeedii waa la kala bari oo bar buu qaadan. Kolley lidakari mitl xadil unsayeyna halkan way kuba jiraan, dhaxalkii saasunbuu yahay. Kolleyba ma dhacayaan, ama waxa weeyaanuun dee ninkii ma dhacaya marna ama kala barh buu maalkii leeyahay ama afar meelood meel. Haweeneydna marna ma dhacaysee, ama sideed meelood meel bay leedahay ama afar meelood meel. Labada xaalana way kala tahay maca alwalad wakayri. Intaasaabay tahay, kalaamkuna waa inoo cad yahay. Markaa waxaa iyada bal markaa taasaa iyaga xaalku noqon. Labada waalidna waa taa horeynu u soo maray, waa kan ay nooguba sugantuun mid kastaaba lix meelood meel, waa markay awlaadi jirto. Haddii ay awlaadi jirto, haddii aanay awlaadi jirin iyada markaa dee iyagiibaa meeshii aho. Haddii mid walaalo ka badani uu jiro, saynu soo maray, hooyadii suduskii bay leedahay, aabbihii baa laakiin wixii kale lenaysa dadkan kale ee ka mas-uula haddii loo dhisayo iyo haddii wax la siinayo taas oo kale, bal taas bay tahay. Haweeneyda miiraadkeedii waan soo ogaanay, waaba tan iyaduna baabu miiraathi lmar'ati wazawji maca alwaladi wagayrih. Bal haweeneyda dhaxalkii ay wax dhexlaysay iyo ninku isaguna dhaxalkii uu wax dhexlayay markay awlaadi jirto iyo markaanay jirin. Kolley arrinku halkii hore inooguba caddaa oo tii hore inooguba caddaaday, laakiin xadiid kale ayoon hore aynaan u soo marin, laakiin sharaxiisu inoo dambeeyo halkan keeno. Wuxuu yidhi: Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can ibni Shihaabin can ibni lmusayibi can Abi Hurayrata anahu qaala: qadaa, waa xukumay Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, fii janiini imra'atin, haweeney uu wax urjiifkeeda ahaa, waa ilmo caloosha kuba jiray oo haweeney uur lahayd nabar lagu dhuftay, ilmihiina markaa isagoo bakhtiya uu soo dhacay weeye. Haweeneydaasoo min Banii Laxyaana, reerkaa reer Banii Laxyaan kaba mid ahayd, janiinkaasoo saqada soo dhacay, meytan xaaliyo isagoo bakhtiya soo dhacay. Hadduu nolol ku soo dhaco dee waa ruux roono, bal markaa taas diyadiisa wax kalay noqon. Muxuu rasuulka Ilaahay ku xukumay? Biquratin, quro ka bedelo cabdin addoon aw amatin addoon. Xadiidku kitaabu diyaad baa xuduud markaan ka baxna insha Allahu tacaala inoo iman doono, mujalladkan aan hayna uun halkaas baana sharaxiisu yahay. Quraduna asalka hore waa tan, waa caddaan ku sugan wejiga faraska quro lagu magacaabaa. Ee imaka halkan tafsiirkii muxuu noqday? Shay kastoo nafiisana waaba yidhaaheen addoon ama addoono Macnaa dee addoonkii addoontuna kolley waa la qiimeynayay, bal markaasoo in qiimahooda noqota ayay magti noqonaysaa ilmahan bakhtiga ku soo dhacay ee dee nabarkaa hooyadii la gaadhsiiyey ku soo dhacay qurada kaasuu xukumay. Bal maxay dee diyaad baa inoo dambeeya oo inoo imanaya, laakiin waa inta xukumay waqtigii addoomuu jireenna weeye. Addoon ama addoon ayaa dee laga bixinayaa waa wixii u dhigmayay ama taasoo kale ayay diyadu noqonaysaa, taas bay diyadu tahay. Hadduu nolol ku soo dhacay waa ruux dadkan kalunbuu la mag noqonayaa. Uma ina almar'ata haweeneydii allatii haweeneydaasoo qadaa uu xukumay laha san Abudar can ilkushmihani ayay riwaayadiisa dhacday laha, ee qolooyinka kale maxaa dhacay? Qadaa calayhaa weeye, waana tan kuba fasirayno oo laha bimacnaa halkan calayhaayo tii uu ku xukumay rasuulkii Ilaahay arrinkan bilqurati oo in iyadoo ay dee iyadaa geysatay, waa tii nabarka geysatay, waa laba haweenoo la wada qabaabay ahaayeen, mid baa mid kale wax ku dhufato markaasaa ilmihii kaba soo dhacay. Tii qaatila waxa weeyaan jinaayada laba timi ee qurada lagu xukumay ayaa tuwafiyad dhimatay, tii baaba dhimatay haddana. Faqadaa waa xukumay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bianna miiraatha dhaxalkeedu libaniiha wa zawjiha, zawjkii waa kan imaka wax dhaxlay ee inamadeedii iyo ama awlaaddeedii iyo ninkeedii inuu dhaxalkeedii ay leeyihiin wixii dee iyadoo ay ka tagtay. Waana alcaqla diyadan iyo caqligani calaa casabatiha casabadeeda inuu yahay. Kolley casharkaa dee meelo kale oo yar adag ay noo soo socdaano in masaladuna kole hadday inoo dambayso kuma sii raagayne. Macnuhu waxa weeyaanuu laba dumar ayaa dagaalamay, mid baa mid kale mala mistax iyo waxbay ku dhufatay, tiiba uur bay lahaydoo nina waa wada qabaybe, markaa ilmaa ka soo dhacay, bakhti buu kaga soo dhacay. Ilmihii rasuulka Ilaahay dee jinaayadan u soo dhacay, markaa hore waa noolaaye dee nabarkii intuu kuba dhintay u soo dhacay, magtiisii wuxuu ka dhigay Cabdi aw ama quradaasuu kaba dhigay. Taasi iyadu waa mid. Haweenaydii waxgeysatay ayaa dhimatay, marka laba xaalaa meeshii yaalla, iyadu hadday xoolo ka tagtay xoolaheedii yaa dhaxlaya, arrinka kale jinaayadan ay geysatay yaa bixinaya. Xadiidka markaa maxaa inooguma sugan iyadoo masaladu inoo dambayso, wixii iyada ay ka tagtay ee dhaxalkeeda ahaa dee haddii aabbaheed iyo hooyadeed joogaan way soo geli oo iyaguma dhacan saan nidhi, laakiin yaa yeelanaya? Tolkeed ma yeelanayee, carruurteeda iyo ninkeediibaa wixii ay iyadu ka tagtay yeelanayo, ninku dee ama rubcii buu markaa yeelan eh, taasay noqotay. Maxaa haddana taalla halkan? Jinaayay geysatay, waxaan dee magtan oo kale ama waxaan ay geysatay haweenaydii yaa bixinayoo kale, dee caaqila bixinaysa, caaqiladna waa caaqiladeedii weeye, iyada caaqiladeeda ayaa bixinaysa. Qoladani dhaxalkiibay yeelatee, laakiin caqligu dee waana iska kaalmo la iskaalmaynayo la iscaawinayo dadkii qaraabadaha. Markay saasoo kale ruux khada wuxuu dilay amase dee shibha camdi adigu u diloon camdi ahayn, adigu marka ay timaado dee isagii keligii laguma daynayne magta waa lala qaybsanayo waa lala bixinayaba. Haddaba jinaayadina waxay caqligaas ka imanaya casabadeedii weeye ayuu saaran yahay xaggan kale taa. Marka xadiidku isagoo intan ka dheer baa inoo soo socdaa, nin bal maalan hadlay oo ka hadlay oo hadal ka keenay magdhowgan iyo waxyaalahaasa inoo dambeeya, waa baabkii diyaadka iminka maxalushaahidkan ka joognaa. Waa tanoo waa la zawjkii waxbuu dhaxlayoo zawjadiisii waa dhaxlay, dee dadkeedii kalena way dhaxlayeen, iyadna waa taa aynu soo marray zawjkeedu hadduu dhinto inay dhaxlayso, dee intay ku dhaxlaysana iyo intay kala qaadanayaanna xadiidkii hore ayaynu kuba soo marray. Marka arrinkuna waxa weeyaan aabbuhu hadduu yahay ka dhintay, imaka aabbuu yahay, dee iyada waxa weeye awlaaddan iyo iyadiiba way dhexli lahaayeen, tanna markaa iyadu dhimatana zawjkii iyo awlaaddeedii baa dhaxlaya, haddii aabbihii hooye joogeenna way soo gelayeen. Baabu miiraathi alakhawaati maca albanaati casabatan. Baabu miiraathi albanaati, miiraathi alakhawaati wuxuu baabaysanyahay bal hablihii meydkan dhintay la walaala ahaa maca albanaati, laakiin kuwa uu dhalayna waa masale aynu xadiidna aynu xalay soo marray, kuwa uu dhalayna ay macoodi ihi casabatun, hunna casabatun, casabo weeye.
Markaa waxaan iska qadaranaynaa mubtadaan u qadaranaynaa sidan casabatun aan u rafcino. Haddii casabatan aan idhaahnona, bal wuxuu u baabaysan yahay aniga miiraasuba ay taale baabu miiraathi alakhawaati. Haddii aan baabka gaar u goynana miiraasu alakhawaati maca albanaati, wuxuu u baabaysan yahay baabu miiraathi alakhawaati maca albanaati xaala kownihina casabatan, xaalayin casabo. Macnuhuna waxa weeye waa halkan arrin aan xalayba hagaagu soo maray oo ah shaksi baa dhintay, yuu ka tegey dee gabadh uu dhalay ama in ka badanoo uu dhalay buu kaba tegey. Banaatul ibnina waa la mid. Waxaa kaluu ka tegey habla ay walaala yihiin buu kaba tegey. Xaalku muxuu noqonayaa? Ma hablahan unbaa dhaxalkii wada qaadanayo walaalihii ama dumarkaa ay walaalo ahaayeen way qadayaan? May e casabay noqonayaanoo kolba intay iyagu qaataan ay fardi u qaataan mooye inta kale ayay dhaxlayaan. Marka casaba waxay ka dhigan tahay hadday mid keliya tahayna, dee markay nisfalmaal tii la siiyo, nisfalmaalkii kale hadday mid tahay hadday ka badan yihiinba kuwan walaalahooda qaadanaya. Haddii ay laba iyo wax ka badan banaadku noqdaanna, thulu maalka thulusaan bay leeyihiin, saddex meelood laba meelood ahaanoo thuludkaas soo hadhay ayaa casabaynayaan oo casabay noqonaysa. Waa casaba maca alkhayr, waa dumarna casaba maca alkhayr oo markay banaad la joogaan casabay yihiin. Macnaa farad ma laha oo aan u qadarayno oon leenahay walaashu intaasay leedahay, intaa go-ana, intaasna maalkii a looga saare. Kuwana la eegyo wixii kolba ka soo hadha ama nisfi ha noqdo ama thuluth ha noqdee, intaasun bay casabaynayaan oo ay qaadanayaan. Taas baa tarjamadu ay tahay, xadiidkuna waa kan. Xadaثna Bishr bnu Khaalidi qaala xadaثna Maxamed bnu Jacfari can Shucbata can Sulaymaana can Ibraahima can ilaswadi. Kale waa niman reer wada Kuufa ah, wada taabiciina. Sulaymaan ha ugu yaraado, Sulaymaan waa Acmash, Ibraahimna waa Nakhaci, Aswadna waa ina Yaziid oo isagu mukhadram ah ama taabici weyna. Saddexdooda kala wariye. Qaala wuxuu yidhi Aswad: qadaa waa xukumay fiinaa dhexdayada isagoo ku sugan Mucaad bnu Jabalin calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Mucaad ibnu Jabalna waqtigii rasuulka ilaahi waa kii u diray waddankan Yamaneed uu u diray isagoo mucallim iyo amiirba ah. Haddaba markaa uu dhexdayada ku sugnaa, welibana intii rasuulka ilaahay noolaa ay tahay, ayaa muxuu xukumay? Annisfu lilibnati, inay haddii bal markaa waaba gabadh uu dhalay meydku iyo gabadh ay walaaliin baa meeshii jooga, kala barh maalkii wuxuu siiyey inantii uu dhalay, intii kalena waa casaba ahaane gabadhii kale ay walaalo ahaayeen buu siiyey, saasuu xukumay. Uma qaala, dee waana taa xadiidkii Ibnu Mascuud bana kolley ama dee waa arrinku suu yahaybe. Uma qaala Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu yidhi, Sulaymaanku waa Sulaymaan ulacmash, qadaa Shucbaana hadalka leh, qadaa fiina walam yadkur calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Macnaha waa laba lafdi. Kaa hore maxay noqotay? Qadaa fiina Mucaad bnu Jabalin calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Markaa siiqadani markay noqotay loo idaafeeyo cahdigii rasuulka ilaahay, waa marfuucun xukman, waa marfuuc markaas waqtigii rasuulka ilaahay weeye. Rasuulka ilaahayna hadiyo goor waxbay weydiin jireenoo aayarun dee ijtihaadkooda uun kumay fulin jirin ee hadiyo goor dee umuurahan rasuulka ilaahay ba ula laami jireen. Markaa rasuulka ilaahay waa inuu ka war helayoo waxay siiqadan ka dhigaan inuu marfuucun xukman ay tahay. Laakiin lafdigan dambe qadaa fiina oon walam yadkur calaa cahdi rasuulillaahi, iyada mowquuf bay noqonaysaa. Tani mowquuf bay noqon, taasna marfuucun xukman bay noqon. Laakiin de waa masalada xukumkeediiba. Xadaثna Camr bnu Cabaasin qaala xadaثna Cabdالraxmaan waa ina Mahdi qaala xadaثna Sufyaanu can Abi Qaysin can Husaylin qaala qaala Cabdullaahi bni Mascuud baa yidhi. Waa xadiidkii aynu xalay soo maray. Abi Qaysna waa Cabdiraxmaan ibnu Tharwa sida xalay soo sheegnay, Husaylla waa ina Shuraxbiil. Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu yidhi: la aqdiyanna, waan ku xukumayaa masaladan lay weydiiyey, fiiha masaladan, biqadaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay xukumkiisii baan ku xukumaya. Aw qaala, waa arrintii aynu soo marnay Abuu Muusa Alashcari oo bal amiira loo bandhigay ee uu si dhaxalkii u qaybiyey, uu yihi Ibna Mascuudna u tagay. Ibna Mascuud markaa qaadina maahin, amiirna maahin, arrintiisu fatway noqonaysaaye. Markaasuu yidhi dee sunnihii rasuulka ilaahay baa ka dunaayo, arrinkan waxbaan ku xukumayaayo, waa rasuulka ilaahay siduu xukumay. Ama muxuu yidhi? Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: lilibnati nisfu walibnati libni sudusu wamaa baqiya falilkhti. Macnaa maxaa? Ruux baa dhintay, gabadh uu dhalaa joogtay, Inankiisu oo noolaynin gabadh uu dhalay baa iyadna joogtuu awow yahay, mid uu dhalay iyo mid uu awow yahay waa joogaan, walaashiina way joogtaa, maalkiina waa yimi. Marka maxay see dhaxalkii noqonayaa? Labadan iyagu midna uu awowga u yahay, midna uu dhalay, waxa weeyaan midna kala barh bay leedahay, midna lix meelood marka maalka loo qaybiya meel ahaan. Marka intaa marka laysku darana waa thuluthaan weeye. Maalkii oo saddex meelood loo qaybiyo laba meelood bay qaadanayaan. Walaashiisana waxa weeye, eeg, walaashuna walaal ama xagga aabbo ama walaal xagga aabbiyo hooyo weeye. Walaal xagga hooyo ma noqonayso, waayo walaasha xagga hooyo kol haddii ay waladba joogo meesha way ka baxaysaa, kalaale iyagu wax ku dhaxlaanoo walad hadduu joogo. Markaa walaasha hooyo kol haddii ilmo keliba haba joogo, inanba haba noqotee, ma soo gelayo, ama aabbiyo awowya ay joogaan ma soo gelayaan, iyagu ma imanayaan. Haddaba markaas inantii markay thuluthaan isku qaateen, wixii kalena fallukhti, waana xadiidkan soo marray, taasba wey. Baabu miiraathi alakhawaati walikhwa. Masaasha way inagu soo yar noqnoqonayaan, aadna way isugu dhowdhow yihiin, waana iyadaa meel aan labadii aayadood ee aayaddii 11aad iyo tii 12aad ee Suuratunisaa iyada tani kumay sugnayn. Aayaddii ugu dambeysay Suuratunisana baabka ka dambeeya ee umuurahan markaa iyada kuba tacalluqsanaydna ayuu inoogu keeni doonaa haddii la yidhaaho. Bal waa hablihii walaalaha oo meydka la ahaa dhaxalkoodii, iyaga wuxuu horreysiiyey naska Qur-aanka kuba yimi, ama dee marka la eego xadiidkan say kuba tacalluqsanayd iyo sabab nusuulka. Ikhwadna min baabi awlo weeyaan, oo adugu waa dadkii walaala ahaa nay markaa aabba ma jiro xijaaba, awlaadna bal maalan inan hadduu yahay waa wada xijaabaya, ee inan waaba tan ay wax la wadaagsanayeen keliya ama lababa ah, dhaxalkoodii ayuu yahay. Kolley aayaddii Suuratunisa u dambeysay way noo soo socotaa. Xadaثna Cabdullaahi bni Cuthmaan qaala akhbarana Cabdullaahi waa ina Mubaarak, Cabdullahi bni Cuthmaanna waa Cabdaan, qaala akhbarana Shucbatu can Moxamed bni lmunkadiri qaala samictu waxaan maqlay Jaabiran radia allahu canhu wa can abiihi, abiihina waa shuhadaa Uxude, bal isagii abihi baa raalli Ilaahay ka ahaadee, Jaabir ibnu Cabdilaahi baan maqlay oo qaala yidhi: dakhala calaya anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay, walxal ana mariidun, anigoo xanuunsanaya. Fadacaa wuu dalbay biwaduu'in, biyo uu ku weysaysta ayuu yihi ii keena. Markaasna wuu miyir la'aaba Jaabir ibnu Cabdilaahi. Fatawada'a wuu weysaystay, uma nadaxa wuu daadiyeyoo saasuu ugu daadiyey, ugu rusheeyey calaya korkayga min waduu'i, biyaha uu ku weysaystay farihiisiiyo gale acdaadiisa, dee waxa weeyaan farihiisiiyo waa weyse. Wadu haddii la yidhaho dee waa biyaha lagu weysaysanaya wadu la yidhaha, wowda kol haddii la fadxiye, taas wax kaba mida ayuu saa iigu daadiyey. Fa afaqtu, waaban soo miyirsaday. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahay ow, innamaa lii waxa ii sugnaaday, anigaa dee xaaladaydu taa tahay, waaba suurtagal inaan dhinto, waxaanan leeyahay akhawaatun, habla aanu walaalanahay un. Markaa awlaad muu lahayn waqtigaa oo waa dee intii aanu caruur yeelan bay ahayd. Hablahana waa hablo ilaa aynu hore u soo marray oo dee toddoba adugu ama haddaanay kaba badnaynbo. Aabbihiina waa kaas markii la dilay isagaaba kafiilkooda iyo ahaa, waa kii haweeney markaa carmal ahayd bay iyaga daraaddood u guursaday si ay iyagii dumarkan u rabayso oo ay dee waxa weeyaan mid laba mid oo iyaga la da' ayaa muu doonin oo inan ah inuu iyagii u keeno waxba u qaban. Haddaba hablaan leeyahay, seebaa dhaxalku noqonaya? Fa nasalat aayatulfaraa'idi, aayaddii dhaxalkaa soo degtay. Bal aayadda dhaxalkuna way noo soo socotaaba imaka aayadda khaasatan akhawaadka markay walaaluhu xagga hooye yihiin, iyada aayaddii 12aad ee Suuratunisaa ayaynu isku soo maray. Tani waa aayaddii Suuratunisaa ugu dambaysay marka walaala xagga aabbo ama aabbihii hooye ay yihiin, arrinkiisuna taas buu ahaa ee markaa aayaddaasaa soo degtay. Kolley waxaana arrintu ay tahay walaalaha aabbihii hooyo meydkan ay la wadaagsaday ama aabba uun la wadaagsaday, haddii aw inan joogo ama inan inankii uu joogo ama aabba joogo, dhaxalka waxba kuma laha, dhaxalka waxba kuma laha. Haddii awow joogo waa taa aynu soo marray oo dee jumhuur culamaa ay isku daraan dhaxalkii oo ay dhaxal siiyaan.
Haddii bal markaanay suuradu taa ahayn, hadday gabadh keliya tahay, waa naskii qur-aanka inooba soo socdee, maalka barhkiiba yeelan. Waxa weeye haddii bal waxa weeyaan laba ay noqdaan iyo wax ka sii badanna, saddex meelood maalka laba meelood bay qaadan. Hadduu inanuu yahay, maalkii isagaa wada leh. Haddii inan wax ka badan ay yihiin ama rag iyo dumarba ay yihiinna, dee lidakari mitl xadil unhayayn bay xagga dumarka ula qaybsan, xagga raggana dee waa dadkaasimana waa loo qaybinaya un. Bal xaalku taas buu yahay. Qur-aankana umuuraha inoo caddeeyey, waana tan baabkan inooguba imanaysa. In dee waxaa jirta suurooyinka qaarkood oo culimmadu ama nadradoodu ay kala duwan tahay. Bal markaa waana suurooyin dhacaybe ka soo qaado, haweeney baa dhimatay, ninkeedii bay ka tagtay, hooyadeedna way ka tagtay, laba dumar ee xagga waala ay xagga hooye ka walaalayiinna way ka tagtay. Waa suuro waaqac ahaydna, walaalkeedoo shaqiiqana isku abiye hooyadiina way ka tagtay. Waxaynu soo marray alxaqu lfaraa'ida biahliha baynu soo marray. Sebaa laga yeelayaa suuradan haddaan taa ku soconno? Waxay ka dhigan tahay hooyadii markaan dee sudus siino, ninkiina aan caruurimo jirtee niskiisii siino, labadan walaalaa ah labay noqdeene iyadna sududkii aan siino, xoliba way dhammaadeen. Walaalkii aabihii hooye waxba ma helayo, waxba umay soo noqon. Marka taasoo kale waa musharakadii ama waa tanin jumhuur culamaa maxay ku tegeen? Dee haddii imaka aabbo keliya un maahae hooyana waa kan la wadaagsaday, in laga qaybgeliyo intaasuu la wada siiyo. Waa masalada ay soo naqlinayeen dee iyadoo tan xukumkaasi dhacay malaa Cumar waqtigiisii uu yidhi mid u yimi u yihi bal ka dhow ka dhig aabbahayo inuu dameerba ahaa ma dhagaxbad lagu tuuray ahaa, aabbihii ninkana wada dhalay, miyaanay nimankan hooyo keliina wada dhalin? Kol hadday hooyanimadii wax ku qaateen, dee anna hooyadii waa la wadaagsaday uun, bal aabbahay inaanu raadba lahayn kaba soo qaado. Taasoo markii dambe dee waa kan way ka qayb waa laga qaybgeliyeen oo jumhuur culamaayo. Waa suuro taas markay noqoto in ahlu faradkii oo dhammaystay, bal qoladan saas loogama soo qabiliya, waana masale macruufo wey. Dee qolooyin iyagu yidhaah way dhacayaan waabay jirtaayo, isagii meesha uu kaba baxaya Cali Abu Muuse iyo aslan way dee ahlufarad way ahaay, ahlufaradkii baa dhammaystay, casabadii way dhacaysaa iyagu kuba tegaya. Baabu qowli illaahi tacaala: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wahuwa yarihuha in lam yakun laha walad, fain kaanat athnatayni falahuma athuluthaani mima tarak, wain kaanuu ikhwata rijaala wanisaءa falidakari mithlu xadi lunhayayn, yubayin allahu lakum an tadiluu wallahu bikuli shayin caliim. Markii aayaddaa hore ay soo degtay walaalaha xagga hooye waxay helayaan oo hadduu mid keliyayeyna maalka lix meelood la siiyo, inay markay helayaan oo markaa kalaalo ay tahay, hadday laba iyo wax ka badan noqdaanna maalka saddex meelood la siiyo, rag iyo dumarna ay taa kuba siman yihiin, ayay noqotay walaalihii xagga aabba ama aabbihi hooyana maxaa xukunkoodu noqonaya? Su-aashan ayaa timi. Ilaah baa subxaana wa tacaala aayaddan soo dejiyeyoo yastaftuunaka waxay Nebi Muxamedow ku weydiinayaan bal inaad uga waranto maxay waa filkalaalati. Taa dambe labadoodiiba dee maka ka dambe hadduu ku camalfalo kaasna waanu qadaraynaa. Yastaftuunaka filkalaalati, kalaalada waa marka kalaaladna markay hadday noqoto ruuxan meydkaa ee dhintay waa ka aan waalid aan ka tegin, waalid iyo waladtoona aan lahayn, dad isaga ku xeeran baa dhaxlayo saa walaalihiia. Haddaba kalaaladaas ee kolkolna maalka naftiisa laga dhiga, kolna kan isaga la dhaxlayo, kol waaridkii baa lagaba dhigaayo, laakiin waa isla macno oo macnahaasunbuu inoo soo baxaye. Waxay ku weydiinayaan filkalaalati, bal kalaalada ruuxa aan waalidkiina joogin, waladkiina joogin, walaalihii ay joogaan iyo dadka adraaftiisee dee isaga kuba xeeran, dhaxalkoodu wuxuu noqonayo hadduu dhinto. Qul waxaa tidhaahaa ood iyaga ugu jawaabtaa: Allaahu ilaahay baa yuftikum, anigu idinkama fatwoonayo, masaladaa ilaahay baa idinka jawaabaya, xukunkeedana rabbi baa idin caddaynayo. Allahu yuftikum fi lkalaalati. Halkaa horena waa ta aan qadaranay yastaftuunaka fi lkalaalati, qul lahu yuftikum fi lkalaalati. Waatan nimru'un kolley ficilka dambe mid uu inoo fasirayo ayaa halkan dee aynu kaba dhigaynaa inuu faacilkiisii kani noqonaye. Waa in halaka mru'une, in imru'un shaksi halaka hadduu dhinto, shaksi hadduu dhinto kaasoo laysa lahu aanu u sugnaanin waladun, walad aanu u sugnaanin, walad uma sugna.
Kolley waalidkiina dee isna ma joogeen oo walad aanu u sugnaanin, walahu ukhtun, laakiin isaga ay u sugan tahay gabadh ay walaala yihiin, oo ruuxani waa dhintay, walad kama tegin, dee waalidna kama tegin, waxa uu leeyahayna oo uu ka tegayna gabadh keliya walaala yihiin, ama aabbiyi hooyo ama xag aabbo, tii hooyo ama imaka ama taas way noo horreysee. Falaha waxa u sugnaaday nisfu maa taraka, wixii uu ka tegay maalkii inta la kala badho badh baa la siinaya, inta kalena casaba qaadanaysa, iyo dee fali awlaa rajulin dakarintii wey. Wa huwa ruuxan shakhsigan ama ninkuna yarisuhaa isagaa dhaxlaya iyada in lam yakun lahaa waladun. Oo macnaa taasi waxay ahayd hadduu nin dhinto oo uu ka tago walaashii uun oo aabbihii hooye ama aabba ah, maalka barhkii bay qaadanaysay. Hadday iyadu dhimato iyadna wax awlaada aanay lahayn, hadday awlaad leedahay awlaaddan baa xoolihii yeelanayse, wax awlaada aanay lahayn ee aabbana meeshii ma joogo, isagu waa casabo oo maalkii oo dhan buu qaadanayaayo u wada dhaxlaya. Wahuwa yarisu in lam yakun laha walad. Fain kaanataa, waa labadan walaalo ah ama waa kuwii walaalo ahaa ee dumarka ah, hadday ahaadaan itnatayni laba ayiin iyo wixii ka sii badanba, falahumaa waxaa u sugnaaday athuluthaani, oo laba iyo wixii ka sii badan. Kolley haddaad Jalaaleynka u laabantaan hadalba halkan markuu aayadda taxliilinaya dhacayoo uu leeyahy dee waa iyagiyo wixii kaba sii badnaayo, dee arrintu waxay ahayd in Jaabir bay ahaydbo waqad maata can sabc, wuxuu ka dhintay taa dee waqtigaana kamuu dhimanba isaguyo dhimasho waqtiga beri dambe ha dhigto, waliba min awaakhir asaxaabuu noqonayaa, laakiin waqtiga nusuulka dee ma waa dee xaaladu say ahayd iyo dee fatwoodii un markaa Ilaahay uu fatwoodee. Falahuma thuluthaani mima taraka, waxaa u sugnaaday lamaalkii saddex meelood marka laga dhiga laba meelood ahaan mima taraka wixii uu kaba tegey. Wain kaanuu hadday yihiin haddaba dadkan ruuxan dhintay ka hadhay ee walaalaha ahi ikhwatan walaala-yiin rijaalan wanisaan, rag iyo dumarba leh, oo rag iyo dumarbaa ka wada hadhay. Eeg, markuu nin keliya yahay waa taan soo aragnay, waa xays maalkii wada qaatay. Hadday mid keliya tahayna kala barh bay qaaatay. Hadday laba iyo wax ka badan noqdaanna saddex meelood laba meelood, meesha kale casabadii waxay u hadhaysaa faliawlaa rajulin dakarintii aynu soo maray. Haddii laakiin rag iyo dumar ay walaaliyiin meeshii ay joogaan, isagiina wax awlaadiina ma jirtee, falidakari iyagaa wixii loo qaybinayaayoo sida loogu qaybinayaana falidakari waa si dee awlaadaba loogu qaybin jiray, oo falidakari kii labaa mithlu xadil unhayeyni, laba dhadig nasiibkood oo kaluu yeelanaya. Yubayinu llahu, Ilaahay waa idin caddaynaya, lakum idinka axkaamtii, an tadiluu wa anlaa tadiluu, saydaan u lumin oydaan u hallaabin ayaa Rabbi axkaamta iyo umuurahan ay kaba mid tahay umuurahan faraa'idku Rabbi idin caddaynayaaba wey. Wallahu Ilaahayna bikulli shayin shay kastaba caliimun, oo mid ay tani kaba mid tahay xikmadda halkan kuba suganee tafdiilkan keetiya umuurahaasna dee Rabbi isagaa og, waana taa barhkoodna aan soo ishaarnay ee Ilaahay shay kastaba kaa ogba weeye. Xadaثna Cubaydullahi bnu Muusa can Israa'iil can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Baraa ibnu Caazib, aabihina waa saxaabiya, aakhiru aayatin, aayaddii ugu dambeysay oo nasalad soo degtay, khaatimatu suurati Nisaa, suuratu Nisaa aayadda ugu dambaysa weeye, waa aayaddan aan hayno, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati. Oo Bara ibnu Caazib baa wuxuu leeyahay Qur'aanka aayaadkiisa aayaddii ugu dambeysay aayaddan weeye taaba wey. Waxaanaynu suuratulbaqaro ku soo marray, kitaabu tafsiir ku soo marray, Ibnu Cabaas xadiidkiisii oo ah Qur'aanka aayaadkiisa ama aayad ahaantii ugu dambeysay waa aayat riba, oo barhkoodna way la socotaa wattaquu markaa yowman turjacuuna fiihi ila Allahi, aayaddaas ay kaba dhigeen oo dee aayaadkii ribada takmilo uba ah. Kollayna halkaasuu kuba soo jamciyey imaamkuyo dee ama labadan aayadood isku waqtiyay soo degeen oo mid kastaba marka la eego aakhir aayay tahay, ama waxaan tan kuba fasiraynaa aayaadkii dhaxalka ku tacalluqsanayne labadaasaa sii horreeye hore, aayadda 11aad ee aayadda 12aad ee suuradde aayaadka ribada ku tacalluqsan aayaddan baa u dambeysay. Markaa dee aayaad kale ayaaba kaba dambayn kara, alyowma akmaltu iyo wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah iyo bal umuuraaba kaba dambayn kara. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati. Lafti baa jira kolle caawa meelana way jireene waqti baana iskabe mar uu xadiidka waday oo aayaddan iyo Cumar ibn Alkhadaab oo Aad isaga kalaaladan suwarteeda qaarkood ama aanay u daahirsanayn oo aada ugaba dee taasi ay u hami gelinaysay, oo isagu yidhi anigu dabaday wax igaga culus ama igaga hami badan kalaalada kama tegayo. Rasuulka Ilaahayna in badan baan kula noqnoqday kalaalada inuu ii caddeeyo, xataa dacana biusbici fii sadri faqaala, halkaa ii taala oo halkan sheegaya, alaa yakfiika aayatu nisfi, aayatu nisfi waa alaa yakfika aayatu sayf. Hadday idiin taallana cidday u saxantahay, cidda kale waa asayf weeye. Macnaa aayaddii xagaaga soo degtay waqtigii xagaaga ee suuratu nise kuma sugnayd, miyaanay taasi kugu filayn? Taasi miyaanay bayaan kuguma filayn, Cumar? Ee lafdiga anisfiba waxa weeyaan asayf weeye oo waan saxanaynaa. Bal baabkana inaan casharka kanaan yar raacinaynaa, baabu ibnay camin axaduhumaa akhu lilummi walaakharu zawjun. Wuxuu ihi baabu macnaa bayaani irthi ibnay camin, laba ninoo haweeney intay dhimatay ay ilmaadeera yihiin oo ilmaadeeradeed ah, oo laakiin axaduhumaa mid ahaani akhun walaal uu yahay lilummi xagga hooye ay ka walaala ahaayeen, walaakharu kalena zawjun, dhaxalkoodu seebaa laga yeeli? Macnaha waa maxay? Dee waana wax dhacay una waqtigii saxaabadii haweeney baaba dhimatay, waxaa iyada awlaad ay leedahay ma jirto, aabbiyo hooyiyo qolooyinkaasna iyaguna maba jiraan. Maxaa laakiin meeshii jooga? Walaalana meeshii ma joogaan, ay laba nin oo ilmaadeer yihiin, adeeradeeda ay dhaleen, laakiin labada mid ahaan xagga hooye iyada walaala ka yihiin, ka kalena waabu qabaa, iyadna way dhaxashay. Dhaxalkeedii say u qaybsamayaan, see loogu qaybinayaa? Xaggii kale ilmadeernimadii casabadii way ku siman yihiin, laakiin midi waa zawj, waa zawjkuna marnaba dhaca, waa taan idhi. Midna waxa weeye walaal xagga hooyo, oo imikana kol haddaanay waalid iyo walatoono joogin ay kalaalo tahay, walaalka xagga hooye isaguna waxbuu lahaa, dhaxalka ku lahaa, dhaxalka uu kuba lahaa. Sebay noqon? Bal Cali bn Abi Daalib waqtigiisi si uu yidhi waa kan. Wa qaala Caliyun, Cali bn Abi Daalib wuxuu yidhi: lizawji ninkii waxaa u sugnaaday annisfu maalka barhkii, walilakhi walaalkan min alummi xagga hooyana asudusu. Dee naskii qur-aanka ahaa, haddii walaalkii waxa weeyaan xagga hooyo markaa waa markaa kalaalada ay tahay in sudusulmaal mid keliya maalka lix meelood meel la siiyo, laakiin xoolihii intaa kumay dhammaan. Marka ninkan dee aanu siino bal maalka barhkii, bal haddaan masalada lix ku binayna lix bay ka baxaysaaye, oo zawjkii saddex qaato oo ninkana suduskii hal qaato, laba ayaa soo hadhay. Thulusulmaal baa maalkii ka baaqaya aan faradkoodii, waayo ahlufarad bay imika intiiba noqdeen. Ninkii waa ahlufarad, kana xagga hooye waa farad adeerka. Marka intii hadhay labadeeda keebaa xigaya oo dee laba siinaya? Markaasaa wuxuu uhi: wamaa baqiya baynahumaa, wixii soo hadhay labadoodu u dhexeeya nisfaani, isagoo ka loo kala barayo. Saxaabada qaarkood ayaa walaalnimadan hooye intay ictibaariyaan ayay zawjka intaasun ugu daynayeenoo isagay waxaan wada siinayeen, laakiin Cali taamu odhan, waayo in xaggii ilmaadeernimadii way ku siman yihiin. Intii uu hooyanimo ku qaatay waa kan qaatay, kana intii uu ninnimo ku qaatay uu qaatay. Intan soo hadhay waxaa meesha taalla un alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakarin, waa ninka ugu dhow, waa casabo ayay noqdeen. Casabadiina maanta way siman yihiin, waa labadan xaggii casabanimadii waxay ku muteen ilmaadeernimadan ah ayay ku siman yihiin. Marka muxuu sameeyey sawjka markuu niskiisii la siiyey, kana la siiyey suduskii, intii uludkii soo hadhay waa loo kala baray, waa laba noo siman, saasuu qaybiyo. Xadaثna Maxmuudu qaala akhbarana Cubaydullahi can Israa'iil can Abi Xasiinin. Abi Xasiinna kolley hore ayaynu usoo araragnay, xadu way fadxisantahay. Bal markaa kitaabkeenna marka la eego, Muslimna waa la mid, Muslimna waa laba mide. Ruwaadda ama magac ha noqota ama kunyee, Xusein bay ku timaadaa, waxaan ninkan ahayn oo Xasiin laba yidhaaho Cuthmaan, taas baa isaga ka gooniya ruwaadda oo xadiisa la fadxiya. Waftax Abaa Xasiinin ay Cuthmaana saa Ciraaqi lahaba. Can Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ana aniga awlaa kaga xaq leh, kaga dhowo, kaga mudan bilmu'miniina dadka muminiinta min anfusihim nafahoodaba aniga waxa weeyaan uga mudan oo ugaga awleysanba. Faman maata ruuxa dhintay wa taraka maalan xoola ka taga, famaaluhu xoolihiisaasi anigu shaqo kuma lihiye, wuxuu u sugnaaday Limawaali lcasabati, casabadiisii. Kolley idaafadani waa idaafada lilbayaan ay odhan jireen. Macnuhuna markaa muxuu noqonayaa? Famaaluhu limawaali lcasabati ay lilmawaali huna alcasabatu weeye. Mawaalida iyagu ah casabada oo humulcasabatu casabada ah ee casabadiisa ayay u sugnaadeen. Mawaalida waa dadka qaraabadiisa ahaayee isaga casabadiisaabaa xoolihii yeelanaya. Waman taraka, ruuxa ka taga, kallan wax culus ka taga, hiqal oo se dayn oo kale lagu leeyay, aw dayaacan ama dawii dayaacin, dad dayacan oo ciyaal yaryar iyo dad maatiya ayuu kaba tegay oo baahan oon waxba loo hayn, fa anaa weliyu kaa, anaa ka mas-uula, anaa weligiisa ah oo deynkiina anaa bixinaya, dadkana anaa ka mas-uula oo nafaqadoodii iyo hawshoodii qabanaya. Ama xoolaha ciddii lahayd ee caaqiladayd cidday doonta haba noqotay ha qaateen. Fal udcaa lahu, kolle laamtu waa laamtii laamulamar, laamulamarna asalkeeda hore liyunfiq duu sacatin oo kale waa kasirsan tahay, laakiin fa'da iyo wowda hadday dabadood dhacdo awqaadda qaarkeed waa la reebaa. Marka halkan oo kale inaan fali udcaa aan idhaahno iyo fal udcaa aan idhaahnaa, kol haddii fai ka horeyso horta luqa ahaan way inoogu bannaantahay. Arrinta kale jirta, laamul amar kol hadday tahay dee ficilku majzuum buu wuxuu noqonayaa, kaas majzuumkaas buu noqonayaayo in alifta la gooye hayde waa ishbaacun. Markaa aliftan inoo taalla si alam yaatiika walambaau tanmi oo kale oo fali udcaa lahu, aniga ha laygu yeedho. Macnaa haddii de cid intuu dhintay deyn ka tegay ama dad maatiya kaba tegay oo u baahan in la hayo laga mas-uul noqdo la kafaalo qaata, ha laygu yeedho, ii keena weeye, aniga ha laygu yeedho. Laakiin hadduu xoole ka tegay yaa yeelan? Casabadii. Dee casabadii maxay noqon? Waa ciddii casabo ugu dhoweyd. Hadduu awlaad ka tegay waa awlaaddiisii, bunuwada u horeysa, haddana ubuwadii baa imanaysa, aabbanimadii iyo xaggaasoo kale waxay iman. Markaa dadkii iyagu waxa weya adeeradii iyo ama walaalihii baa iman iyo haddana adeeradii iyo dadkaasay dee way kala dhowdhow yihiin, casabadu ay noqonaysaa. Famaaluhu limawaali lcasaba iyaga markaas. Ama iyada waxaa u baahan dee ama deyn la bixiyo ama cid la hayo la kafaalo qaato, anaa ka mas-uulaya, ha laygu yeedho, halay keeno. Alkallu alciyaal, kallu aharka hore waa hiqal, laakiin wax kastoo culusba waa la yidhaahaa oo imika deynkii kalli uu noqon, dadkii de markaa nafaqo iyo waxaaba aan loo hayn nafaqadood iyo culayskooda ku saarnaa, dee kalli waa la odhanayaa. Markaa kalligu asalkiisa hore waa athiqal, markaa dee waxyaalahana way soo gelayaan, balta ha layguba yeedho. Bal markaa masaladii laakiin dee siday qolooyinkani u kala dhaxlayaan waa ta aan soo marray. Kolle qowlkaasna waa wixii bal in sharaxana waydin sii ogan doontaa, waayo masaa'ilo kale ayuu keenkeenayaa oo markaa iyadna baabka dhaxalka un iyo kuwa tacalluqsan, baabu dawil arxaami. Wallahu subxaana wataala. Xadaثna Umaya bn Bistaami qaala xadaثna Yaziid bn Zurayci can Rawxin can Cabdillahi bni Daawusin can abihi can ibni Cabaasi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, waa xadiidkeenii, alxiqu lfaraa'ida biahliha fama tarakat ilfaraa'idu faliwlaa rajulin dakarahu. Suuradan imaka dee faraa'idii marka dadkii ahlufaradkaa waxoodii la siiyo, wixii kolba faradka waxa weeyaan ka hadhay ee maal ahaa ahlufaradka markay qaataan waa casabadii baa yeelanaysa, ciddii ugu dhoweyd baa yeelanaysa. Suuradan dee labada ninba waa casabadii bay ahaayeenoo faliawlaa rajulin dakarin waanay u sinaayeen. San baa imaam amiir lmuminiin Cali bn Abi Taalib ugu qaybiyey. Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.